Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Burdaha qabsado bismiilla markaan iraadon burdaha qabsado boqolka roono amaantaadan soo bandhigo, boqolka roono amaantiisa soo bandhigo, nima weeyaane ka dambe lalagama helo. Iyo sidii abihiis macaan calaal cune weeye, sidii abihiis macaan kolkaa u duceeya, talaadiisa way dhan tahay, way dhan tahay. Boqorka Cabdullaahi Yarow saraahimaad, boqorka Cabdullaahi dhigiyow saraahimaad, wasiirka kahashaan dhigiyow saraahimaad, wareerka hala daayo waayeelka iyo caruur, wareerka hala daayo waayeelka iyo caruur, markuu Cabdullaahi yahay waraaq daliici.
Asalaamu calaykum mar labaad. Odayaasha Xasan Cabdigari waa salaamaya dhammaan inta joogtayo inta ka maqanba. Haddaan Gorod Saalax Maali Cumar ahay, waxaan ku hadlayaa magaca dhallinyarada reer Faqanuur. Waxaan si cad, si dheer iyo si gaaban u sheegaynaa inaan taageero u nahay Cabdulaahi Yarow Geedi. Sideedaba qofka bini aadanka ah markuu wax doonaayo, waa muhim shayga meeshuu jiro in loo doono. Macquul ma aha inaad waddadan Dhadhaab qaaddo, dadkana waa ugu sheekaysto Nairobi aan u jeedaa. Nairobi ma tegi, lagama yaabo inaad Nairobi tagto. Marka dadka walaaleen oo naga maqanna, uu ugu horeeyo ninka la loolamaayo hadda oo Cabdikariinka asagana ah, waxaan codsanaynaa asagana si kasta oy noqoto ha ogaado inaan ku soo soconno oo uu naga mid noqdo oo uu nala qaado walaalkeen Cabdullaahi Yarow Geedi. Dhallinyarada Xasan Cabdikariin dhammaan waxaan u sheegi, kolley waxaa muuqdo, kolley waad aragtaan dhammaantiin. Haddana waa waqti dhallinyarada ay istaagi laheed oo ummaddan ay samata bixin laheed. Waqtigoo gaaban awgiis, kolley waad og tihiin waddankan dhan oo Soomaaliya waxaa samata bixiyey dhalinyaro yar oo lagu magacaabo SYL. Nagama awood badneen markaas iyada ah, annagoo inteena wada akhriseen, laga yaabaa nin walba uu heli karo gaari asaga le oo uu wato. Ma way noo suuragelaysaa inaan maanta cid reerkan Cabdikariin aan samata bixinno.
Laakiin hadda wax yar baan ka hadli rabaa. Xasan Cabdikariin baan wax yar ka hadli rabaa. Xasan Cabdikariin oo horta yaa laisu tilmaamin Cabdulaahi Yarow, nin loo tilmaamaya maanta hataa gabdhaha ma jiro aan filaya. Taa markaan xagga u dhigo, ninkan intan Xasan Cabdikariin waxay soo qaadatay ninkan, nin kasta oo hadlona meesha eede waxaan rabaa in halkaa loo daayo Cabdulaahi Yarow. Doorashada maanta Ilaahay inuu u diido mooga, laakiin waa ku qasbannahay, Ilaahay aan ka baryaynaa inuu noo soo geliyo.
Aniga waxaan rabaa inaan umahad celiyo dhammaan Xasan Cabdikariin, anigoo ah markii laga soo tago Faqanuur, laga soo tago qoyskii hoose Cabdi Aadan eh. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo Cabdikariin. 10 sanaadna soo dhisayseen. Waxaa la lehe nin waxaa jira beri xoolo qabi. Ninkii xoolo badan uu lahaa wuu dhintay, marka ilmana muu dhalin. Xoolihii marka waxaa dhaxlay ey kilaa u ahaaba, ilma iyo wax dad ehel u ahaa. Eygii marka xoolihii uu dhaxal ku hele, eygii u dhintay. Haddana dadaa la su'aalay culame, waxaa la eygan xoolihiisa dhaxal egan, waxaa dhaxal alla eygan xoolihiis ruux abaal intii loo gale gudi waaye. Annaga marka abaal badan ayaa noola gale. Anoo u hadlaya qoyska hoose Cabdi Aadan, qoyska Faqanuur u hadlay, waxaan rabnaa walaalahan reer Faqa Cabdi, waa mahadsan tihiin.
Mahad ayaan nii celinaynaa, safartana waa nii garab taagannahay. Walaalkan Cabdullaahi Yarow, 10 sana wax noo hambayseen, safartana inaga nii garab taag.
Xasan Cabdikariin, rag iyo dumar iyo dhalinyaro, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maxaan u malaynahay waktiga haddagan uu nagu yar yahay, dad cuqaaloo fara badan oo meelo badan dhinac walba wax alla waxaan toobanaynay ka hadleen yaa jirtay. Haddii sideedaba mar haddiiba adi lagaa hormaro oo wax walba lug lagu dhufto, haddii waxaad ka hadli malele waa liisoo joojiya had mooshe. Meeshan had maxaan kaga moode quus Xasan Cabdikariin kamid ayaa noo yeertay oo Cabdullaahi Yarow ay wateen. Quuskaas reer Faqa Cabdi anigu waan ka dhashaan malaynahay, dhinacna Faqa Nuur aan ka ahay, dhinacna maxaan ka ahay Faqa Cabdi. Saas awgeed Cabdullaahi Yarow waa maxaan malaynaya ani marka horeba tunku ii saarnay. Waxaan ku qaatayna waa experience moshi, waxaan iska qaatay ma aha. Waxaana Cabdullahi Yarow haddaan u wadano waa wax samoodan nala leh ee Kenya aan u dirsan haynaa, maahina uma dir hayno hulluuqo iyo looda aad maaha. Kenya markaa ruuxu dirsanay baarlamaanka inuu uji ka cabo iska dhex fadhiyo mehe, waa inuu codkiisa dhiibto. Soo saas maa horta. Cabdullaahi Yarow ani maxaan hadda u arkaa ninkii maanta Kenya xafiiskaas aan geyn lahayn inuu ka mid yahay, maahina wax qof masalay ma aha. Kenyana maxaan u malayn hadda way horumarte, laguma doorto sideedaba qoys. War qoyskan markaan annagaa nin walbaba canug yar dhalaan aan wadno oon keenayno Kenya, markaan wax u dirsanayno berri haddana inaan oyno maaha. Kenya wixii wax nooga soo qaadi karo oo samoodan la dhiqi karo oo Cabdikariin la dhiqi karo maan dirsanayn, mase inaan banaana haddana ku xamarno aan rabnaa? Walaalayaal, anoo cod reer Faqanuur ku hadlahay, reer Faqa Cabdi, reer Abtigay ma tegaysiin, Cabdullaahi Yarow kuma tegaysiin, waana kula qaadnay. War gacantaaga Cabdullahi Yarow soo maana qaadin.
Calaykum Xasan Cabdikariim. Waxaa maalin shirka dhaarre Masalaani aadaa looga warbixiyey, dad badan baa ka warrame. Iskama laho Cabdikariin, Samoodala iska leh, Ijaara iska leh. Waxaa kaa gadmi kara qof laga yaqaano. Cabdullahi Yarow 9 sano ka shaqaynaya Huluuqo, 9 sano oo Huluuqo subcounty ka shaqaynaya. Waa nin culume ah, waa nin mutacalline, waa nin hara muxuu Balatirow iyo Siinay iyo Gabaaba. Ninkii ka hor imaado 10-ka qof sideed u garana. Cabdullahi Yarow 10-kii qof oo ka hor imaado sideed u garana. Waa nin aan Samoodal u geyni karno, dhihi karno nimiyow ninkan Samoodala. Qaarkiis waxay ku leeyihin Cabdi Aadan haddii reebteen Cabdullah noo keena, annagoo weli u geyni. Cabdi Aadan haddii reebteen Cabdullah Yarow noo keena. Marka ninkan kaloo la taagan waa nin walaalkeena, manacayno, ani adeer anu yah. Waxaan leeyahay 5-tan sano Cabdullah nala dhis, ha lagu barto Ijaara kasoo kaabin garee, dadkaan kusoo barno, shanta dambena adaan ku qaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa.